Maalin wanaagsan dhammaantiin. Tahriib ma qorshaynaysay? Ma joogtaa Soomaaliya? Ma joogtaa Afrika? Ma joogtaa Carbaha? Mana doonaysa inaad badda, hadday noqoto Griiga iyo hadday noqoto Masar iyo hadday noqoto Libiya, ma qorshaynaysay inaad Yurub ka soo gasho? Ma daawatay muuqaalada argagaxa lahay ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee dumarkii ragga isugu jiro ee inta la figeeyo barxadda la dhigo la garaacayay, madax furasho aqligaaga oo diidayano la weydiisanayay? Maanta fursad baad haysataa, dalkaadii aad joogtaa, meel labada baa laga yaabaa inaad joogtid, lacag badan baa laga yaabaa inaad tahriib ku soo bixisid maantay. Maskaxda ha shaqayso. Qaxooti haddii faa'iido leeyahay, kumanaanka kun ee soo barakacay ee maanta adduunyadu ku kala yaacay ayaa faa'iido keeni lahay. Dalkaada meel ka wanaagsan oo lagu noolaadaa ma jirto. Dalkaada meel ka wanaagsan oo lagu noolaadaa ma jirto. Annagu waan ka soo tagnay, laakiin ma hubno sidaan ugu noqonayno. Sidaad ugu soo haminaysa halkaan inay imaataan ayaan ugu haminaynaa dalkii inaan ku soo noqono. Annaguna hamigii idinku jiro ee tahriibka ah halkaa aan joogno idinku soo jiro mid la mida oo ka sarreeyo ayaa dalkii inoogu soo jiro. Laakiin sida idinku fududahayna soo tahriibtaan, ma noogu fudud inaan tahriibno. Fadlan iska jooji tahriibka. Fadlan iska jooji tahriibka. Dalkaada, meeshaad ku dhalatay, ummaddaada ku kalsoonow. Irsaaqaddii Ilaahay kuu qorano halkaasay kuugu imaanaysaa. Wixii dhibaato dhacay, wixii dhaqandoorsi dhacay, wixii bahdilaad dhacay, wixii dhacay waxyaabahaan la soo koobi karin oo ummadihii kaa horreey ku dhacay, ku quus qaado. Waan rajaynayaa inaad tahriibka joojisid. Fadlan tahriibka jooji.